Afar qof oo dumara iyo mid kale oo raga ayaa ku dhintay, laba qof oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii weerar ka dhacay Norway. Weerarkaasi oo loo adeegsaday leeb iyo qaanso. Booliiska ayaana la gaadhsiiyey warka weerarkaasi ka dhacay magaalo koonfur galbeed ka xigta magaalada caasimadda ee Oslo. Nin u dhashay dalka Denmark oo 37 sano jira ayaana loo soo xidhay dhacdadaasi oo booliisku ay su'aale ka weydiinayaan. Booliiska ayaa waxay sheegayaan inay dhowaan heleen dacwado ninkaasi ka dhana oo la xidhiidha in laga cabsi qabo inuu xagjir noqday kadib markii uu ku biiray diinta Islaamka. Booliiska ayaana rumaysan inuu keligii fuliyey falkaasi, waxayna baari doonaan inuu falkaasi yahay mid argagixiso ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay taliska ciidanka booliiska Norway. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayaanu ku sheegay in dhammaan dadka dhibaatadu ka soo gaadhay ay da'doodu u dhaxaysay 50 ilaa 70 sano jir. Dhacdadaasi waa mid laga argagaxo, ayay tiri ra'iisul wasaaraha Norway, taasi oo hadashay saacado ka hor. Waxaa la sheegay in ninkaasi uu weerarkaasi ku fuliyey gudaha dhismo laga dukaamaysto. Dadka dhaawacyadu soo gaadheen ayaa waxaa ka mid ahaa askari fasax uga maqnaa shaqada, kaasi oo suuqa ka soo adeeganayay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.